Waxaa goordhow si rasmiya u furmay tartanka degmooyinka gobolka Banaadir oo ka kooban 20 degmo. Waxaa sanadkan dheeri ku ah degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Degmada Gubadley ayaa sanadkii hore ee 2023-da waxa ay ku guuleysatay tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Xilligaas Gubadley waxay ahayd deegaan ay ma aysan ahayn degmo. Xulka difaacanaya koobkan ee degmada Gubadley ayaa sanadkan waxa ay wajahayaan ciyaartan daahfurka ah degmada ay daris wadaagga yihiin ee Hilwaay. Degmada Hilwaa ayaa si adag iskugu soo diyaarisay ciyaarahan, balse garoonka marka la taga ayaa la ogaan doonaa cidda guushu raacda galabta. Tartankan oo guud ahaan sanadkan lagu wada ciyaari doono garoonka Injineer Yunusow ee hore lagu aqoon jiray Conis ayaa waxaa loo diyaariyey nidaam ka duwan kii hore oo lagu xakameyn doono taageerayaasha gobolka Banaadir. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta gobolka Banaadir, ayaa sanadkan waxay diyaariyeen garsoorayaasha, calanwadayaasha iyo kalkaaliyayaasha. Sidoo kale waxay diyaariyeen agab walba oo dhinacooda looga baahnaayo. Xulka degmada Gubadley oo sanadkan difaacanaya koobkan ayaa waxa ay sameeyeen dhankooda isbeddel weyn oo dhinaca ciyaaraha iyo maamulka ah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.